Inaan toosnaan jeclahay, in istaakuleynaan jeclahay, cilmiga taabnaan jeclahay, tabtiisa helnaan jeclahay, jahliga tirtirnaan jeclahay.
Ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jebiyey sanadkan fasalada dugsiga dhexe iyo sare ee iskuulka Hoyga Xamar, gaar ahaan farciisa Xamar Bile, ayaa xaflad sagootina maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin, arday, fanaaniin iyo martisharaf kale ayaa ku sugnaa xafladdii sagootinta ahayd. Waalidiinta dhalay ardayda qalinjebinaysa ayaa ka hadlay madashaasi, iyagoo ka mahad celiyey dadaalka waxbarasho ee ubadkooda la geliyey.
Mahad celin gaar u celinayaa maamulaha Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Shaacir, ayaa iyo macallimiinta aadka u dadaalka badan ee aad iyo aad noogu taakulay inay ardadu hore u sii wataan waxbarashadooda nadiifka ah. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa gaar ahaan maamulka Hoyga Xamar, maamule Antoni iyo Farxiyo Shaacir iyo ukun kulli dhammaan macallimiinta qaybta Xamar Bile. Waxaan leeyahay dadaalkii aad soo wadeen iyo sida aad noogu soo garab gasheen iyo sidaad ardadan ugu dulqaadateen, Ilaahay jasideeda ha idin siiyo.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir oo ah madaxa guud ee iskuullada Hoyga Xamar ayaa ka warbixiyey dhankiisa xafladdan iyo taariikhda waxbarasho ee iskuulka Hoyga Xamar.
Sidaad ogtihiin, dugsiga Hoyga Xamar oo la aasaasay 99-kii, maanta wuxuu jirsaday 20 sano. Ardaygii maalinka xanaanada ahaa waa 25 jir. Ardaygii maalinka 10 jirka ahaana maanta waxaa weeye waa 30 jir. Muddadaas waxaan soo saarnay dufcado kala duwan, waxaana Ilaahay mahadiya inaan halkan ka sheego dugsiga Hoyga Xamar weligii kama ay soo bixin wax funtaa, wax funtaa ma uusan dhalin. Ardada soo baxda marka ay soo baxaan, dhammaystaan, waxay ku biiraan jaamacadaha, waxay ka noqdaan hormuud. Wuxuu soo saaray dugsiga Hoyga Xamar injineero, wuxuu soo saaray dhakhtarro annaga maantana daweeya, wuxuu soo saaray xisaabiyaal, wuxuu soo saaray maamulayaal, wuxuu soo saaray macallimiin dugsi hoose dhexe, wuxuu soo saaray oo kale macallimiin jaamacadaha wax ka dhiga oo aad markhaati ka tihiin. Waxaan dhihi karaa ahdaaftii Hoyga Xamar loo aasaasay waa lagu guulaystay, mar haddii aan bulshada u soo saaray kaader naftiisa, nafta waalidkiis iyo dalkiisaba anfacay. Ayadaasaan ku taagannahay, siyaasaddaas ayaa dugsigu ku shaqeeyaa.
Bahdii suugaanta ee munaasabadda lagu casuumay ayaa halkaasi dhanka kale ka qaaday heeso lagu dhiirigelinayo ardayda, dhinaca kalena bulshada loogu bidhaaminayo ahmiyadda ay aadanaha u leedahay aqoontu. Intaasi kadib markii xafladdii sagootinta ayd lasoo gebagabeeyey ayaa Shabeelle TV waxa uu dareenkooda weydiiyey qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare.
Magacaygu waa Maxamed Aad Sada Cabdi, kana qalin jebiyey iskuulka Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybta Xamar Bile. 12 sano ka bacdi dadaal dheeraad aan muujinay, Allah mahad iskale, maanta aan ugu qalin jebinay iskuulkeena. Babacdeen Ilaahay mahad iskale, waalidkeena inay maantana soo gaarsiiyaan intaan iyo heerkan heer ka duwan. Waxaan rajeynayaa waxbarashada intaan in ka badan inaan sii wadi doono ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer master, aan ku dadaali doono dadka anfaca dalkooda iyo diintooda.
Magacaygu waa Sagal Daahir Qaasim, kana qalin jebiyey iskuulka Hoyga Xamar, khaasatan qaybta Xamar Bile. Maanta waa maalin gaar ah, waa maalin annaga dhan wada gaar ah, bas maanta waa maalintii aan qalin jebinay, waa maalintii waxbarashadeeni, waxbarashada ka wada waxbarashada la wada hore u gadi rabnaa. Muhiimadda waxay tahay aan u mahad celinaya waalidkayga garabka siiyey, soo garab qabtay inta ay 12 sano igu bixinayay qarashaadka iso wax walba, dhib walba iyo dheef walba ila qaybsanayay. Macallimiinteeda iyo maamulinteeda dhammaantoodana waa u mahad celinaya.
Maxamuud Soofaysana, Shabeelle TV, Muqdisho.